U yaalla wakaa dhiiggiis waa aragtaan. Marka inta dugudaas waa aragtaan.
Marka ninkii dhiiggiisa waa kana, waa dilay ninkii, waa dhintay.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa inta u dhexaysa isgoosyada Albaraka iyo sidoo kale isgooska warshadda caanaha degmada Hodan ee magaalada caasimadda Muqdisho. Halkan sidaad u jeedaan waxaa ka taagan xiisad kadib markii halkan lagu dilay wada mootobajaaj. Sida la sheeganaya, wadihii mootobajaaj halkan lagu dilay waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka taraafikada, siday inoo sheegeen dad goobjoogyaal ah oo halkan ku sugnaa. Askariga ayaa la sheegay in lacaga baadaha uu u dilay qofkii shacabka ahaa ee wadaha mootobajaaj, waxaana la sheegay in laamaha ammaanka ee degmada Hodan ay gacanta ku dhigeen askarigii ka dambeeyey dilkan. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa ayaa la hadlay Kalsan, waxayna ka warbixiyeen dhacdadii halkan ka dhacday.
Meeshaan waxaa ka dhacay fal aad iyo aad u daran oo mataqaana aan la yaabnay. Midda labaadna, nin hadda mataqaana hadda $5 oo la yaabanayne, nin leysikiisa haysta, sharcigiisa la soo baxayo baa xabad madax loogu dhuftay. Marka waxaa lala yaabo waaye dowladdan maalin walba mashruuc gaar ah oo mataqaana iyada u gaar ah ay fulisaa danta mataqaana ummadda Soomaaliyeed iyo danta shacabka wax dana kama lahan. Haddaa 1000 qof baaba'ayso iyo haddii 20 qof dhimanayso, ay wax dana kama lahan. Marka dowladda dhacdada xaggan ka dhacday, aniga goobjoog markaa uma ahayn, laakiin mataqaana meydka marka la qaadayey, xaaladdaas marka la qaaday oo hadda askarta la ordisay hadda uu yimid. Marka dee waxaa la ii sheegay ina mataqaana dee madaxa midna dhulka ugu dhuftay, midna madaxa ugu dhuftay. Marka haddeerta waxaa la cadday, waxaa ku arkay meeshaan dhiig badan baa ku arkay. Dhiig waa aragtaa maskaxdii meeshu yallaay mey awo saa dheh xaggaas u yaalla, waa dhiiggiis waa aragtaan. Marka inta dugudaas waa aragtaan. Marka waxaa Ilaahay ka baryaynaa dowlad aadil ah oo islaam ah inuu Ilaahay nasta Ilahay ka rajaynaynaa. Madaan waxa weeye mid la fiirsan karo iyo mid la daawan karo midna ma ahan.
Dhacay shil aad u falxum ayaan ka dhacay, ma fahantay? Waa warshadda caanaha garka. Aniga waxaan joogay toornada aan joogay, nin bajaajla ah meesha soo maray, waxaa ka daba orday nin taraafik ah, mootada la qabsaday. War sharciga wataa oo yidhi, war sug, sharciga wataa sug oo yidhi. Ninka xoog ayuu sheegtay, mootada la qabsaday. Marka dambe ninka waa carray, wuu dilay. Marka dambe wuu dilay, madaxa inta waxba dhuftay, dhinac kale ugu baxshay mootada. Ninkana waa dhintay, waa meydkiisna wuxuu yaalaa inta ayuu yaalaa.
Anoo ah mootoolo kale u jeeday markii dhibka dhacaayay, waxaa waa yirka oo mootada watay, nin taraafik oo nin oo mootoolaha leesano watay, istaagoo yir, waa u istaagay, la soo bax sharciga. Shar marka la soo baxayo ninkan liif garaa iyo xabadoo isku sii daray. Aniga waa kala cararnay meeshaas. Marka ninka dhiiggiisa waa kana, waa dilay ninka, waa dhintay. Waa nimanka taraafik ayaantaa dhan saasay mootoleega lacag baada ah iyo lacag $5 ah iyo haddaa $5 haddaa dhiibtataa meel kale koka kugu qabsataa, shan kale keenoo kuleeyahay adoo leesinkaad haysid midnimo xataa leesinka waa ka weynay. Dowladda maamul gobolka Banaadir waxaan sheegaynaa inaan ku dhibanahay taraafikada. Anaa indhahay ma ugu taagnaay, meeshaan taagnaay, hal xabo kor ugu dhuftay, midda kalena toos oo maskaxda ugu dhuftay. Waa inuu carro isku day mootoyana ku hor jarnay. Ciidanka booliiska aan wacnay laanta, kuwii laanta ay imaadeen, markaasay saas ay ku qabteen, wejiga ugu dhacday, madaxa geeskaasay ugu dhacday. Marka waa nolol ugu qaadnay, laakiin isbitaalka nolol kuma tagin.
Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.